الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waa fariintii labaad oo aan u dirayo walaalaha isticmaalaya saddexdii saliidood oo xanuunadii walaalaha ay dareemayeen, ama madaxa u isticmaaleen ama jismiga u isticmaaleen, dhibaatadii ay kala kulmeen iyo siday uga dhibtoodeen. Ee xaqiiqatan annaga dadka Soomaalida aan ka dhalanay, shayga ama waxa dhagaysigooda iyo akhrintoodii aad buu ugu yaryahay. Waxaa aad inoogu badan fariimaha aynu isgaarsiino, fariimaha aynu isgaarsiino ayaa aada noogu badan. Saddexdaas saliidood laba kilib baan uga hadlay. Awalan, waxaan aad u dacaayadaynayaa walaalaha khayrka ayagana jecela khayrka inay fidiyaan doonayo. Saliidahaas markaan ka hadlayay laba kilib baan ka duubay. Kilibna aan ku sharxayo ugu horeeyo saliidaha intay daawo xanuun u yihiin iyo waxyaabahaas oo dhan aan yacni ka sharxayo. Kilibka labaadna waxaan duubay qaabka loo karkarsanayo, loo diyaarsanayo, Qur-aanka lagu aqrisanayo, sida loo isticmaalayo. Dhibka yaala social mediaha, kilibka hore baa la wada qaatay, views baa la doonayaa, comment baa la doonayaa, like baa la doonayaa, subscribe baa la doonayaa. Wixii baa la qaaday. Tii ugu horreysay oo qof walba YouTube-kiisi buu gishtay. Tii labaad waa laga tagay ee ummadda ka faa'iidaan lahayd. Commentiyada dadka ay weydiinayaan su-aasha qofka ay qaatay tii yacni kilibka ugu horreeyay ee geliyey YouTube-kiisa, waxay leeyihiin: markii sharaxaadda uu dhameeyey wadaadku aanu fahanay, markaanu sharaxaadda wadaadka uu dhameeyey aanu fahanay, ayaa waxaa haddana ka go'ay wadaadku qaabka laisugu darsan lahaa, loo diyaarsan lahaa, ee intee aanu ka helnaa. Xitaa u jawaabi maayaan oo ma dhahayaan kilibka kale waan raadinaynaa ama sidaa waa ma dhahayaan. Keliya qasadkooda wuxuu ahaa sidee comment ku heshaa, sidee like ku heshaa, sidee views ku heshaa. Waxyaabahaas unbaa gaalkan yar ee qadaadicda yar YouTube-ka ku bixinayo unbaa la eeganaya. Fadliga Ilaahay, ummadda in badanoo ka mida YouTube aan leeyahay way wada heshay. Kadibna qof walba halkaa buu igala socdaa. Haddana dhibta labaaday jirto waxaa weeyaan qofkii isagii haddana si fiican wixii u dhuuxay oo wixii wada dhegaystay, haddana markuu diyaarsanaya qaabkii meesha uu ka dhegaystay qaab ka duwan ayuu u diyaarsanaya. Qaar baa ku xanuunsanayo, qaab baa karkarsigii qaabkii u diyaarsan lahay dhammaantoodu dhibaato kala kulmay. Hadda waxaan doonayaa si fudud inaan u tilmaamo. Dabcan saliidihii ma ag yaalaan, laakiin kilibkan waxaan doonayaa waa saliidihii saddexda ahaa ee saliid zayt ama saliid saytuun se u taqaano, ama xabatulbaraka ama xabatu yacni sawdaa, ama yacni saliidda qalinfurka la yirahdo Soomaalida u taqaano, ama dhagayaraha laga sameeyey. Saddexdaasi baa laysku darsanaya, saddexdaasi baa la isku darsanayaa. Deedna darsigaa la isku darsado, Qur-aanka intaan u tilmaamay qofka ama intuu awooday Qur'aan iyo adkaariyaada oo adciyaa buu ku aqrisanayaa. Kadibna isticmaalka qaabkii aan u tilmaam buu isticmaalayaa. Ama ummadda waxaa ka qaldoonta keliya waxaa weeyaan inay debka ay ku hayaan muddo 40 daqiiqo ah. Dad baa waxay ku leeyihiin saliiddii holac baa ka kacday, waa karkarta, iyada dhan baa isla gubanaysa, way madoobaanaysaa. Khalaas, haddaad doonto 10 daqiiqa ama ka yar ka dhigo. Debka marka hore u yaree, oo deb yar oo aan naf lahayn oo yar baa marka hore inaad saarto, isku dardarto, 10 daqiiqa ugu badnaan ama ka yar ka dhigo. Markay wax yar isku yara milmaan kadib ka deji oo qaboojiso, dibna u isticmaal habeenkii. Ama haddaad doonto fududayso, waayo dadka qaarkood waxay ku leeyihiin deb ma aanay heli karayno oo dhul qabow baanu joognaa. Yacni dacaayado badan oo waxay soo samaynayaan oo ah inaysan awoodi karin inay karkarsadaan.
Haye, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dhinac walba u fududahaye, saddexdaas isku darso adigoon karkarinin. Saddexdaa dawood adigoon karkarinin isku darso, deedna Qur'aanka intaad awooddo kaga aqriso, kadibna isticmaal adigoona wax dab saarin oo aan ada karkarsanin. Taabaa ummadda marka u laylisan una fudud. Dhib ka soo gaaraya social media oo aanan sidii la rabay ummadda kilibiyada aan u gaarsiinaynin, iyo dadkii oo annaga Soomaalidan ka dhalanay oo wax inay dhegaystaan oo dhammaystaanna aada uga adag, wax qoraal marka loo soo qoranay inay wada akhristaan oo dhammaystaanna aada uga adag. Laakiin waxaa aada inoogu fudud heblaayabaa samaysatayoo way ku caafimaaday, saa u samaysay in la yidhaahdo, qofka way u fududahay. Laakiin wax walba asal bay leeyihiine, isku day qof walboo Soomaaliya ee mudaawaad ka faa'iidaysanayo, haddii kiimika ay tahay iyo haddii herbal ay tahay, dhammaanba shayga sida loo soo dhigay oo toosa inaad u dhegaysato, kadibna camalkii iyo camaliyaadkii samaynteedii inaad la imaado, taabaa qofka caafimaad ku heli karaya, taabaa qofka caafimaad ku heli karaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, adigoon dabka aana saarin, wax kale aadan samaynin. Dhibta aad dadkay ku dhibtoonayaan awgeeda diyaarsiga saddexdaas saliidood isku darso: saliid zaytuun, xabatulbaraka oo yani xabatu sawdaa, iyo saliidda qalinfurka laga sameeyey isku darso. Qur'aanka intaad awooddo markaasi ku aqriso. Intina waan tilmaamay. Tan waxaa la doonaya liter kamil saliid zaytuunka inay noqoto. Saliidda qalinfurka waa 60 ml oo kale weeyaan. Tan kalena waxa weeyaan ayadana 70 ama 80 ml ama 100 ml intay noqotaba xabatu sawdada. Intaa oo saliida markaa isku darsato, Qur'aanka intaa awoodda ku aqriso, xubnihiina intaadan marsanay habeenkii markaad jiifanaysa ama madax ama jismigaa noqdee, waxaad la timaadaa biniyati shifaa. Ilaahay niyadda addoonka ayuu ku arsuqayaa wax uu ka doonaya caafimaad inuu ku helo. Taasna waa dardaaran oo gaabanaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta inay kaga faa'iidaystaan dadka saliidaha isticmaalkoodii ku dhibtooday. Qaabkan kale u samaysa, saddexdood isku darsa, caadi ahaan hal weel ku shub, kadibna Qur'aanka ku aqriso, kadibna waxa weeyaan yani waxa weeyaan isticmaal habeenkii markaad jiibsanaysa ama madaxa ama jismiga ha yani qofka bini aadamka ha marsado. Kow, mideeda xigta, xataa dadba waxaa ku dhibtooday xataa hadday diyaarsadaan Qur'aanka ku aqrisan karin. Mathalan hadda wadaad baa yani waddada mar igu qabtay, wuxuu igu yidhaahday saliidihii saddexdaad ka sheekaynaysay baa gabar walaalaha muslimaadka ka mida daawatay, deedna maadaama anigu macallin aan u ahay, waxay igu laazimaysay saddexa saliidood inay isku dardarsato, ii keento Qur'aankaan uga aqriyo. Qur'aankiina wuxuu yidhi waan aqaanaa, laakiin waqti uma hayaan ku aqriyo, adiga ma kuu keenaa mugu yani waxa weeyaan maad ugu aqrinaysaa? War wixii haddaa adigu awoodi karta inaad samaysato, waxyaabaha iyo asbaabaha iyo sababaha muslimiintan ugu faa'iideynayna inay isku tabiibaan gacantooda, taabay ka mid tahay. Qofkii la amray ama loo sakhiray inuu gacantiisa isku tabiibo, dawooyinkii Qur'aankiina loo tilmaamay inuu ku akhristo, haddana aanan garanayn oo si akhrisato, waa ayaan darro, waa ayaan darre inteedii la eg. Bal xitaa hadduu haddaad akhrisan karaynin, qofkii aad sii aqri aad tidhaahday ood ku kalsooneed inuu aqrin kari waayo, haddana inagana soo raadiyo, waa ayaan darre kale labaad. Laazim maaha Qur'aanka xataa inta aan kuu tilmaamay inaad ku akhrisataa, isku laaziminin. Qur'aanka intaad ka taqaano, walow mucaawadataanka ha ahaadaan, walow Faatixa keligeed ha ahaato, walow Qur'aanka intaad ka taqaanood ku tukanaysid ku akhriso, niyatu shifaana la imaw. Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud buu kuga caafinaya. Ilaahay subxana wa tacaala si fudud ayuu kuga caafinayaa inta ay qaabkaa u samaysa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbigaagana ku kalsoonow, caafimaad taam ayaad ka helaysaa. Waxaan rajaynayaa walaal kastoo muslim oo daawanaya in walaalihii ku dhibtooda daawooyinka siday u diyaarsan lahaayeen oo kilibyadana YouTubeyada dhexdooda kaga go'ay oo qaybta labaadna aan loo soo gelin, inay kaga faa'iidaystaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xataa qofka hadduu doonaya xataa in uu ogaado qaybta labaad, xataa pagekaygano Facebooka ayuu raaci karayaa, si marka labada kilib part one iyo part two uu u kala fiirsado, kadibna uu samaysto, uu diyaarsado. Intaasaan ugu talagalay walaalaha inaan u faa'iideeyay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu waliyu tawfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.